بسم الله الرحمن الرحيم.
مدرسة السادات، مدرسة السادات، مدرسة السادات الكرام.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تعالى: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. وقال جل جلاله: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. الحمد لله. Walaalayaal, kaliibkan yar amba muuqaalkan yar waxaan uga hadli doonaa wax muhiim ah oo aan Ilaahay ka raaligelin doono in sha Allahu tacaala, shayaadiintana aan ka carigelin doono. Waxyaabahaas oo ah waxaa i soo gaaray mucallam mudarisiinta magaalada Muqdisho wax ka dhisa oo saaxiibkayga ah, Macalin Saadaad, ayaa wuxuu i soo gaarsiiyey in madarasada Madarasatu Saadaat Tacliim Alqur'aan oo ku taasho Oodweyne, in meeshay ku taashay oo dhulkii oo macnaha madrasadaasi ay ku taashay ou iib noqday. Dadkooda waxay dhaheen: "Dhulkii hal noo faraaqeeyo, waan iibsanaynaa, wa imaa lacag hala keeno, halnaga iibiyo." Marka odayaashii xaafadda iyo mucallimiintii hadday is arkeen, wax oo qiimaha ay sheegeen aanan dhammayn, ilaa iyo 30,000 ayay gaareen ayaga lacagta. Odayaasha ayagana wax intaas ka yar ayay haayaan, 3000 ilaa 4000 camalay haayaan. Marka waxaa la rabaa insha Allahu tacaala cid allaale ciddii dhismahaas iyo macal dhulkaas iibintiisa ka qayb qaadan karto, insha Allahu tacaala, lambarka shaashadda nooga muuqdo oo aad u jeeddaan oo dhex ku haysiin ku hagaaga, oo insha Allahu tacaala lambarkaasi dib ha loo ogaado. Cid allaale ciddii xanuunsan, cid allaale ciddii caafimaad rabto, cid allaale ciddii muraadaad leh, madrasadaasi waxa ku darsato. Maanta haddaad $1 ku darsato, halkaasi doolar qiyaamaha wax weyn ayuu kuu noqonayaa. Haddaad $3 aad ku darsato, saddexdaasi doolar waxay noqonaysaa qiyaamaha wax weyn. Haddaad nus doolar aad ku darsato, nuskaaga doolar wax weyn ayuu noqonayaa. Waalxasanatu bicashri amhaaliha. Walaalayaal, meeshaan haddii la dhihi lahaa maanta meel lagu cayaaro oo munkar lagu dheelo, meel dad iskaga soo baxaan oo malayacni lagu qabto, lagu jara cayaaro ayaa la iibinayaa, wallaahi alcadiime, waa laisku dagaali lahaa. Waxaan waxaa bixin karo hal qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan siiyey, hal qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankiisa sugay ayaaba bixin karo. Walaakin waxaa loo baahan yahay inaan isgarabsano, aan isgacan qabano, aan is ogaano, diinta Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan kor ka dhigno. Waa anigoo walaalkiina Mucallim Macruuf Yare oo aan ka ahay mudaris deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Daarunaciim. Waxaan idin leenahay, aan idin leeyahay, Madrasatu Saadaat hala ogaado. Madrasadan Madrasatu Saadaat lambaradeeda ciwaanka shaashadda ayay noogu muuqataa. Madrasatu Saadaat aan ogaano, waxay nooga baahan tahay dhismay nooga baahan tahay, dhulkaasina iibin ayuu u baahan yahay in sha Allahu tacaala. Carruur fara badan ayaa madrasadaasi ku aflaxday, arday fara badan ayaa ila soo hadashay oo madrasadaasi ku aflaxday. Madrasadaasi garab hala siiyo, garab hala siiyo. Weli gaar ahaan walaalahayno ee dibadda jira ayaan si gaar ahaan la hadlaya. Soomaalida ayadaaba wax waa imtixaamsan, roob la'aan iyo dhibaato iyo xanuun aanan baxaynin Ilaahay ku ibtileeyey. Kuwa dibadda jooga ayaga naftarkooda nagama shar yara, walaakin waxaan leeyahay Madrasatu Saadaat, Madrasatu Saadaat isha aan ku hayno. Walaalkayga, xitaa haddaad sii sheergarayso ajar baad ka helaysaa. Haddaadan lacag bixin karin xitaa sii sheergaray fiidiyahan in sha Allahu tacaala. Washakar Allahu xusna samaacikum, Allahu yaquulu alxaq wa huwa yahdi sabiil. Waxaan idinka soo tabinayaa qorahdan qiimaha iyo qaayaha leh maktabadda madrasada Abubakar As-Sadiiq.